Halkaasaan fadhiyaya gurigii Talwaha la yidhaahday, weliba u bixiyaan laya board baan u samaynaya, saan Dhulbahanta board bixiya. Haddaba maqlaysaa? Markaa taa weeye. 33 garaad baad maqashay iyo Garaad Liibaan, Sayid Liibaan la Xasan ba Ogaadeen uga yimi, Daraawiishu yimi, kufrigaa laga gala. Haddaa maqlaysaa, waa qalcadihii sayidka. Addoonsato beeshaydu kow ka noqonayso, hatoomaa noqonaysaa. Sii fadhiya 25 baan inada landheeraana Garxajis baana shay maliye. Waan kala xishoonaya 2025 iyo Genaraal Tani Qoti oo halkaa wada fadhiya oo isuruursanaya, iyo reerkii ala kursi dambiya muddo kordhin, iyo odaygii Cadagod iyo saddexdii hodheel ka cashaynaya. Wallahi inaanan magacaa ku faanaynin. Ilaahu goobta hay dhigina, Laascaanood goobta hay dhig. Idaacaddu way xidhantay 2025, 24na waa laysla googaaya. Haddaa maqlaysaa? Raadiyo Khaatuman haddaan doona ka dhigaya. Aad iyo aad baan idin salaamaya meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Lineka telefoonkana si toosaan idinku furay, do join us. Markaa Garxajisow, qorshaa loo baahanyay. Qorshahan idiin keenana ma aqbashaan oo ma yeeshaan, oo dad dawaqsan baa tiin oo intiina qurba joog tahay, dhallinyarada gudaha ku jirta mooyaane, dad xanuunsanaya oo dawaqsan baa tiin. Hoggaankiinuna waxba odhan maayo. Odayaasha madax dhaqameedka masaakiinta maxay odhan? Intii qaban karaya way qabteen. Meherada iyo caaqilada iyo iska socsocodka iyo magacaa guud ee odayaashii Garxajiisu wax kala ku lamaana ma jiro. Waa masaakiin, walaa yaqra walaa yaktub, waxna ma akhriyaan, siyaasadda duun waxba kama fahmaan. Habar Jeclay noo codaynaysa, hoos inoogu dhiga, Suldaan ayaa layla jooga, Suldaan Xasan bayla jooga. Qofba heer buu darajada maraya, qofna caqliyadiisa lagula yaabi maayo. Qof walba waa inta environmentiga, spaceka, timeka, waktiga, cilmiga, aqoonta, fikirka iyo aragtida kala duwan. Markaa qofna lagula yaabi maayo. Ma cid baan caqli darre markaa ku caaya? Ma oday baan cumaamadiisii ku caaya? Cumaamadda wale waa xeer jajab iyo reermiye. Maxaan ku caaya? Ma qofba dad baan aqoon darre ku caaya? Ilaahay baa waayaha sidan yidhi. Dhallinyarada damiir kale waxaan leeyahay dibadaha wada joogtaa, waryaadhaheen, aynu saanadna iibsanno, hubna iibsanno, nafteennana aynu u diyaar garowno. Markaynu inagu madaxa la kacnana, dunida madaxa doonaysa inaynu la kacnana wayna taageeraysaa. Positionkaa markaa may la qaadatee? Waana iga talo, waana tala unoo waa aragti aan idin siinayo oo ah oo ku salaysan waaqaca realityga. Telefoonku waa furan yahi. Hallo. In yar suga, khadka telefoonkan hagaajinaya. Waa aragtida ku salaysan. Waayahay, lineka telefoonku hadduu sax idin yahay, intii hore u yar khalkhalsanaa. Waxaasoo canaanina waxay tahay inaan idin leeyay uun, war sidaa Habar Jeclo hub iibsada oo gawaadhi iibsada oo farsamo iibsada oo diyaar garooba. Waxbaa ka khaldan sida qayrkiina, reerahan qayrkiina hubka guranaya. Waa qarnigii hubka la guranaye ee madaniga isku casriyeynaya. Sidooda gurta hub. Ma arrin wax ka khaldan yihin ba? I do not think so. War qayrkiin dushiinu gawaadhi kurta ka ogeynaya. Toddobaad 60 jir Burco fadhiyaa daawanaya 60 jir kale iyo carruurtiisiyo gaadhi kurta ka ogeynaya daanta kasoo horjeeda. Hargeysana waa magaalada addoomahaba, iyadu waaba addoomaha. Baaskoolada yaree Turkishka ee 300 inanka yar calaamadda joogaa ma haysto. Haddaa maqlaysaa, ciyaal caananido baa la yidhahdaa, maskaxdaa laga qaata iyaga, beri horaa la addoonsada, mentally slave. Hargeysa, Burcana qayla taaliya, microphone jirinimo. Waa Garxajiska labadaa qaybood u qaybsano, waa ka jiriyeysantihiin una magaaladii boodhka lahayd unbaa ka buuqbuuqaysaa. Caqliyad ku lamaani ma jirto. Waa caqligaa ku daawanaysaan Habar Jeclo dariskiina oo daanta kalaa inay baasuukayaal iyo hub gurato, adiguna aad la dhuumato guri yaroo afar ciyaal oo Musabixiyo gorayo khuqlayn wadaa aad sariyataan, oo nin weynoo 70 jir yidhaa waa lay weeraraya, afar ciyaal oo Musabixiyo eryanaya iyo laba xaajiyadood. Daanta idinka soo hor jeedana gawaadhi kurta laga goynayo. Qowmna Ilaahay ma duleeyo ilaa isduleeyaan.
Dullinimada u weynina Garxajis bay dhex taala, waana sababtaan u xiiqsanahay ean isleeyahay qoomkaa dullinimada ku dhex jira ha kaga tegin. Ilaa hadalkuna waa dane, ilaa ficilkuna waa hiide, ilaa uruurintooduna waa hadday is urursadaan, ay qayladaasun isku urursadaan, malaa dhagaha dadkunbay dhib ku noqon doontaa. Intay dhibaysaa waa intaa. Intaan malaayiin dollar u diiday waa intaa. Intaan darajiya xil u diiday waa intaa. Intaan hurdalaanta igu riday waa intaa. Intaan dan gaaroon laga qabsan lahaa waa intaa. Waxaan arkaa rag siduu u tashanayo iyo siday xayawaanka yakuluuna kal ancaami bal hum adallu sabiila. Laakiin meel fog baa ka timaadeenoo halkaa joogteen baa ka xun halka maanta joogtaan. Halka maanta joogtaanna waa halis haddaydaan uga diyaar garoobin halkaa beritoola imanaysaa. Taladana waxaa sidaa u gartay 40 jir iyo wixii ka weyne, 50 jir iyo wixii ka weyn. Asqaa la yidhahdaa. Reer galbeedku islaamaha gaboobay waxay yidhahdaan asqo. Reer barigu haddaa maqlaysaa. Annagana Garxajiska markuu 40 dhaafo asqaa la yidhahdaa, waa asqoobaa. Ma maqlaysaa? 40 markuu dhaafo waa asqoobaa. Asqa weeye. Asqa waa macno asaasa, early stage psychological disturbance, early stage weeye, dementia. Wa du du ta trk wa u ina Allah wa inna raajicuun. Salaamu calaykum waraxmatullah. Hadday iminka intaahan halkaa la fadhiyeen Habar Jeclo ku odhan lahaa, een Habar Jeclo u shaqayn lahaa, darajo waaweyn bay beelweynta Habar Jecle ku gaari layd idaacadda, oo midnimo leh, oo dhaqaalo leh, oo farsamo leh, oo darajo leh, oo ragganimo leh, oo karti leh. Iyagoo kala daadsanoo intaasoo duulaanay ku socdaan bay saaka malaayiin gawaadhiya kurta kaga goynayaan. Dadku kala nasiib badana. Ilaahay ma intuu dadka qaybiyey ayuu qaybta igu soo hagaajiyey. Aan tashanaynin, in loo taliyo ogolayn, waddo in la qaadsiiyo ogolayn, farsamo ogolayn, damiir ogolayn. Ilaahay ma intuu qoym qaybiyey ayuu guri qabiilka 6 sano u qaybi. Habar Jeclo, Habar Awaloo dhani way isku raacsantay ajandaha Muuse Biixi, ilaa Ayaanle, ilaa Suldaan Xasan hoostay ka wada shaqeeyaan, ilaa brofeseerka. Haddaad maqlaysaa, waagii Cigaal ayuu inan yaroo 6 jira ku kufsaday nin Tigray oo Mala Sanaawi keenay ereboodka harkiisa halkan ereboodkan la xaadxaadhay ee galbeedka ku yaalla, maxaa la yidhahdaa, Kalabaydh. Halkaa Kalabaydh ayuu inan yaroo 6 jira Xabashi ku kufsada. Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal baa loo yimi iyadoo dadku cadhaysan yihiin. Waryaa Cigaal, inan yaroo 6 jiray Xabashi halkan ku kufsata. Markaasuu yiri, dantaanu ka leenahay baa ka weyn, danta aanu ka leenahay ayaa ka weyn ina yaroo 6 jiroo la kufsaday. Xabashi danta aanu ka leenahay ayaa ka weyn ina yaroo 6 jiroo la kufsaday. Saaka inan yaroo 6 jira iyo inan ka ducaysanaysa iyo 20 kilomitir oo dhuloo la bixiyey iyo 50 sano Amxaarada iman doonta, danta ay ka leeyihiin baa ka weyn, weynay isku wada raacsan yihiin. Cidda hoombarada loo ciyaarayaana waa idinka. Forno majoritygoodu way taageersan yihiin. Cidda emotionka dumarka lihina waa Garxajis. Habar Jecla ma laha. Saaka o dhan Muuse Habar Jecla way u dabaaldegaysa. Waa maalin qaran. Qaranku waa ina Daahir, odayga reer Daahir. Qaranku waxa weeye Samaalaha ka dambeeyo. Qaranku waa City Plaza iyo buurta kala jeexan. Waxba yaa qolana kuu madaniyeynin, qolana halkan kuu farsamayn. Waxba yaan emotionkeeni yaraya kursi iyo cod baa laysa siinaya. Codka waxaa ka horreeya nidaamkii doorashada la qabto. Walaalayaal, waa fahanteen? Ee waxaan isleeyuun yaan la odhan Liibaan baa tafaraaruq wadee, waayeelindhihiisa macallin ha ku noqdo. Waxaan 6 sana ururinayena aayar kala yaacay, waxba ma jiraan, af Soomaali maaha. Haddana waxaan arkayaa waxa soo socdoo dabkaasa igubaya, waan fadhiisan lahay. Haddana waxaan arkayaa waayeel indhihiisu inuu macallin noqon doonaa. Waxaan dhex aallaa jannadii iyo cadaabta ilaa jacaylkuna jannadii iyo cadaabtu weli kala dhex allaa. Ma maqashay? Waa jidkii siraado, jannadii iyo cadaabtaan weli kala dhex allaa. Halkana janno beenaa lagaa tusaya, halkana cadaabtii baa ku helcanaysa. Qurumaa lagu loolamaya. Haddaan qayb raacana waa la kala yaacaya.